Leeyahay inaa imaado, laakiin wheelchair baa marka dambe laygu saaraa ilaa iyo laygu gaarsiiyaa gaariga iridda taaganoo ma dhaqaaqi karayo. Anoo wheelchairkii ku fadhiyo caadi ah baa telefoon usoo dhacay wiil kii i waday. Markaasu wuxuu yidhaahday, "Hee, maxaa haniyey saa? Hee, wiilkaaga maxaa ku dhici jiray? Miyuu suuxi jiray?" Saa iri, "May." Markaasuu yiri, wiilka waxaa layidhi abuurba afka sii daynaya, wuu suuxayaayo. Saa kaamiradu saa iga tusa, alla hoogaya wiilkayga. Gabadhii wheelchairka lagu waday laamiga sii ordaya, laamiga, alla baayo hoogaye, alla wiilkaygii maxaa ku dhacaye, alla baaye dhintaye. Markaasa waxaa la yiraahday wiilkiibaa sii ordana, bal aamusna, bal joogna, bal ukaadina. Markaasaa mootooyin ku dhacanay, orodnay, gurigii baan tagnaysa. Wiilkiibaa naga hormaray, wuxuu iga hor keenay iridda. Markaa maray wiilkaygii saa u kala yaala, abuur afka kasii daynaya, mayd ba mayd, laakiin indhuhu sidaa.
Markaa wiilka yar
Wax ku dhacay garan mayno. Hadda xanuunka waagaasuu bilaabay, hadda wuu qabaa, marmar buu kusoo kacaa, laakiin waxaa la yidhi
Xanuun qaba xanuunkii.
Haa, had marmar buu kusoo kacaa qalbi. Hadda waxaa ugu dambeysay 24-ka bishii labaadba, may 25-ka bishii labaadba ugu dambeysay. Marmar buu ku kacaa. Waxa marka waxaa la yidhi sambabada waagaa waxay dhaheen meningitis wey, laakiin waa beeno. Sambabada walaa waxaa la dhahay markuu matag iyo isdhaho matag oo kale, sambabada matagu ugu noqonaya, waxyaaba saasay dheheen, oxygenka sambabada ka xirmata, waxaasay dheheen. Hadda marka maalintaasuu bilaabay walaaley wiilkii waan soo qaadnay, waan oynay, afartan isku darnay, ninkii gaariga waryaa gaariga ka isbitaal Maangal la dhahan wiilkii geynay. Tuubbay markaa ka geliyeen, afka ka geliyeen sambabaday, wixii matagii wixii ugu noqday ay kasoo nuugeen. Waxay sameeyeen oo kale, maxaa kuu sheegaa, oxygentii buu qaadan waayey, oxygentii buu qaadan waayey, xitaa qeybta dambe tuubbay ka geliyeen. Markii dambe adigu oxygentii wuu qaatay, alxamdulilah. Waxay ahayd markuu saa u xanuustay 2dii duurnimo meelaha, 1dii ilaa meelahaasay ahayd. Markii uu soo naaxayna waxay ahayd 12-kii maqribkii uu soo naaxay. Adigu Ilaahay baa iska baryay. Waxaan arkay inaan qayladii waxba ii tari karin. Alxamdulilah, isbitaalkii emergencyga ku jirnay wax badan, lacag badan baana lagu soo qortay haddana, laakiin alxamdulilah anigu waxaa haystay 316 baa dheerayd. Waxaan u malaynayaa lacag adigu 290, adigu iska 300 waxba dhimanay baan haystaayo, alxamdulilah. Waxaan ku yidhaahday markaa waa dee hadal ma karayo. Waxaa dhacday adigu isbitaalka wixii la rababa hoo waan dhiibaynay, la lacagta haysanay. Ninkii baa marka video looga duubay, wiilashii baa ka duubay, qur-aanka ku aqrinayay. Wiilal khayr Allah si aad iyo caawiyey bay ahaayeen wallaahi. Markaa way ka duubeen, ninkii baa loo diray. Wuxuu yidhaahday, "Wiilkaaga hadduu wax gaaro iska ila." Isagu wuxuuba ka bilaabaya dagaalba. "Hadduu wax gaaro iska ilaali. Haa, wiilkayga maxaa lagu sameeyey? Naya ma sunbaa siisay? Naya wiilkuba meel buu kasoo dhacayay hoogaya." Wiilasha waxay dhaheen, "Naa kii dhimanaayo maraanka." Waxaan kuri, waxaas soo daldalay, waxbaa ii sheegna. Kuri, waa horta soo muu arkin haa, ama lacag ha usoo dirsada ama u dirsana, iska daaba kuri. Midda kale waa anigu waan ka qancay oo wax ka qaqaad iyo waxaasba maba rabo. Adigu calaa kulli xaal qalbiyay wiilkii alxamdulilah Ilaahay sidii buu igu caafiyey. Lacago badan iyo waxba lasoo qorqortay, lacag badan anaka waa haysanay, xoogaa kaloo naga dhimanaadayna walaashay, hooyaday, alxamdulilah baa keentay. Wuxuu isagu igu jawaabay mataqaanaa? Wuxuu yidhi, "Haa, dukaankayga yar." Waaba ereygaas maalinta ugu horeysay baan wallaahi oo bilaah oo tolaahi aan maqlay. Wuxuu yidhi, "Dukaankayga yar oo aan yabyabayay ayaa usoo dhigatay soomaa. Maalin lug baa soo duubanaysaa, maalin wiil yar baa soo waxaynaysaa, aniga lacagtaydi baa dukaanka yarba oo aan yabyabay baa usoo dhigatay. Naa nala dhaaf," buu yiri, maala yacniga wareerka balaayo yahay. Sidii baan aniguna faraha iskaga qaaday, aabbahay, hooyada, adigu.
Miyaa tirada Ilaahay baan ku bari kaa goynaa maxaa
Gabar kale oo habritay dhashay oo dadka ogaa dhaawacii wiilka wixiiba oo iga calool xumaa baa waa wax isku soo dardaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkii sidiibuu aan isbitaalka uga soo bixiyey, alxamdulilah. Gurigiibaa maxaa sidii lagu keenay. Waxaa la irbaduu qaadanayaa, waa in maalin kasta lasoo celiyaa, mootadii lacag bay rabtaa. Guriga waxaa la yiri guri ciriiri weeye, waa kulayl, wiilka ka saar maadaama sanbabadii waxa uu ka jiran yahay. Markaasaan wiilka gurigii ka saaray guri kale. Markaa alxamdulilah lacag waxaan haysanaa guri ku kiraysan karno, maasha Allah, laakiin wiiga ma dhaafi doonto. Gurigii baan ka saarnay, guri xoogaa hawalo daaqadale baan gurigii geynay. Waka anigu markaa intii isbitaalka waan ku sheeka dhaafay, wiig baan marka wiilka ku hayay, wiigaa isbitaalka wiilka ku hayay.
Isbitaal uma dhaqaaqin. Stress-kii iyo maalintii ugu horreysay oo de wiilka markii lai sheegay inuu xanuunsanaya aan soo orday oo aan dhulka isla dhacay, lugtii way barartay oo barartay oo midma mid de intaas intay la ekaatay baa waxaan ku yiri faashadii qoydaa. Xitaa kuwan waxaan dhahaa maalin kasta ma aadaasa dhaha, warqadaadi keen lugta dee maalintii ugu horreysay dhakhtarkii kusoo xirxira keen. Ma ogolaanayaan marka, ayagu kuma furfurayan warqadii haddaada keenin isbitaalka. Markaasaa maalinka saasay dhahaan, waa iska daaya. Aniguna farahan ka qaaday. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, waan dareemi jiray inay dareemayaan dadka ila jooga. Markaan wiilka meesha aan ku hayo islaamay Ugandhays iyagana ilma ka xanuunsan yihiin, waan dareemi jiray inay urka lugtayda kasoo baxaya ay dareemayaan. Laakiin aniguna barafuun baan faashada ku shubi jiray, ku shubi jiray, ku shubi jiray. Waagii dambe aan isbitaalkaan ka baxnay oo gurigii aan degnay baa wiilka wuu fiicnaaday, alxamdulilah, walwalku iga baay. Markaa lugtii baan arkay, dadkii oo dhan way ogaadeen ina lugtii. Markaas qof kasta wuxuu dhaha, "Walla waa lagaa goyn lugtan, walle saanay noqon lugta." Markaasaan lugtii stress ka qaaday, markaasaan ka nix jir, lacagna ma haysto, waxna ma haysto. Marka go-aan baa waxaan ku gaaray lugta inaan anigu isku dhakhtariyaba. Waxaan soo gatay maqas, waxaan soo gatay faashad, waxaan soo gatay aydiinta waxa lagu dhaqan jiray, waxaan soo gatay faashad kale, waxaan soo gatay boomaato ay hadda ka hor oo kale lugta ay iigu qoreen oo wiilku hayay. Markaasaan boomaatada inta saa ugu dhayo, anoo dhayo, walaa xataa fideoga waan hayaa manaale, inta saa ugu dhayo baan faashada saa ugu duubaa. Markaasaa markaa faashadii sidaa ugu duubo, 2 maalmood markii kasoo wareegta haddana ka bixiya, faashad nadiifoo kale. Anigii baa dhakhtar isku noqday. Lugti way soo dheheen, maya, ilaa 3 bilood way qaadan kartaa baa la dhayayaa. Markii la dhayo kabacdina waxaa la sameynayaa bawdadeeda hilib laga jaraya, waa lagu dhejinayaa. Hadda lugtu way bararsan tahay, laakiin wax dhibaato lafta iyo ma jirto, infectionka yar mooyaane. Markaasaa la yiri waaye, aniga waxaan maqlay marka dhegta ka maqlay, lugtu way fiican tahay, hadda dhib ma qabto. Haa, intaasaa meel kusoo qortay. Markaasaa waayahay, 700-dii baa waxaa umay haddana 150 laigu soo daray. Adigu lacagta isbitaalka igu isticmaalay markii aan kasoo aan yani meel dhigo, adigu lacag 700-a boorsada jeebkeeda gashtay. Waxaa la yiri waa lagu soo darayaa lacag hadda milyan milyan ahayd. Anu ma xasuusto Kenya lacagteeda, laakiin $1500 inay ahayd baa umalaya, milyana ahayd baa la oo lagu qalayaa. Waxaa la yiri intaa hay, inta ka dhiman waa lagu soo daraya lacagta. Waayahay, waaya. Anigu markaa waxaan dareemay lugta isdhayidii aan isdhayay iyo boomaatadii iyo ilaahaygii aan tala saaranayo lugta inay iisoo fiicnaanayso sidii hore isahayn. Midda kale dhiicaan iyo waxa iskala lahaatee lugtaan dhibaato weyn iyo laf.
Inantaad maanta dhan dhegaysanaysaan iyo horta waxba may soo doonan, waxna uma imanin halkan, laakiin idinka laftigiina iskarta inanta shaashada ka qurxiya, inta sheekanaysa intaa saacad inoo sheekanaysa xad ka qaldan.
Qalbi waa mahadsan.
Qof walaba haa, baliis shaashada inanta ka qurxiya.
Marka manaaley waxaa dhacday qalbiyey lacagtii waxaan ogaaday inay lugtaan dhibaato sii jirin. Inta odayaashii waxba ay soo wadi, oday baan la hadla, adeerkay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, waxba isdhiman, lugtii hadda way iisoo fiican tahay, dhibaato weyn ma jirto, aad iyo aad baad umahadsantihiin." Markaasuu, "Miyaad fiicnaata?" Waxaan ku yiri, manaaley, baasabooradayda fiisihii way iga dhacday wallaahi, ha, laakiin baasabooradii baa watay. Gaarigii baan tegay, fiisihii waxba la ima eegin. Waxaan fuulay baskii weynaa Nairobi u baxayay. Labadii firaash iyo intii yareedaan ku cunaynay, habaryartay baa kasoo gadgaday, islaamo celiso reer Uganda way yaqaanaane kaseeye.
Way ag yaalaan biyo, way soo qaadatay, caadi iska dhigatay, way soo qaadatay biyo, biyo ka
Kaseeye. Waxaan imaanay Nairobi, gabar khatara oo taajirada ahay. Markaas waxaan wataa 700, intii yareed aan gaariga waxaan u malaynaya inaan gaariga uga soo raacnay baan umalaynaya $100 meelaha inay ahayd baan umalaynayaa. Allahu mustacaan calaa amrudiin. Meeshii baan kasoo booday qalbiyey. Waxaan sameeyey gabar walaashay guri waxba layma karayn, gabar ay habartay dhashay hooyada ee qaraaba yihiin baan meeshii u tegay. Waxaan ku yiri labada ciyaalka, marka wiil baa iga horreeyay. Wiilkaas waxaan ku yiri, "Walaalo, iga soo qaad meesha gaariga ku dego, looga dego gaarigo tankay ahayd looga dego mise nineka waxasaas ahayd, ii gee gabadhaas, ciyaalka ii hayso, aniguna waxaan raadsanayaa guri, waan dhutinayaa, lugta way duubanta, weli faashadii baa igu duuban." Waayahay, gabadhii baan gurigii ilmihii geysanay, guri baan raadinay. Wiilka qaralaasi way caawiya. 2 beri baan guri raadinay, maalintan baan guriga islaan ka degnay.
Waxaan kuri roogaygii marka horaan soo duuduubtay, jawaan kusoo ritay, roogii baan wac ku dhex siistay. Islaantii baa laba firaash ii dhiibtay. Waxaan kuri firaash baan soo gadanaya. Maalin dambaa firaash soo gatay weyn, meeshii baan iska fariistay. Islaantiiba waxaan ku yiri weel iyo waxba ma haysto. Waxay tiri igula karsa intaa weel soo gadaysid adigu. Weel baa maalintii dambe gabar ka tagtay, gabadhi aan kuu sheegay ilmaha u dhiibtay ay ii keentay. Halkii baan iska fadhiyay. Halkii baa markaa nolol cusub Nairobi iiga bilaabatay. Digir gadow, shaah wareejis, saambuus wareejis. Waxaan ku yiri lugtii waa ilaawey. Lugtii markaan hawadii kasoo kaxiyay, hawadan keenay dee Weli dhaqidii baan wadaaye, laakiin way iisoo biskolisa bararku saa aha wuu ka ba'ay, way fiicantay.
Fariid wallahi, maasha Allah.
Marka madow bay noqotay. Halkan ma soo saari karaye. Waxaan ku yiri waan hayaa sawiradeedii. Markaas waxay samaysay manaaley. Waxaan sameeyey, waxaan iri de fadhi kuma yaalo, cidina wax kuusoo diri mayso. 700 hadda aad xitaa maacuunkii alaa waxaan ka wadaa raashinka iyo de guriga ka karaysatay, waxaana dee dhammaantay, waxba kaagama harin. Marka walaale macaanay, waa inaad hadda fadhiga ka kacdaa. Waxaan la tashtay islaanta guriga, waan u sheegay inaan meel biil iga soo gelin, meelnaan waxba ku haysan. Islaantii waxay tiraahday digirta hadda ugu fiican oo gabdhuhu ka qadeeyaan digirta soo digirta waxee. Aniguna digir baan soo gaday, halkan aan ka booday dhowr kiilo digira, kursi yaroo caaga, kursi lagu fariisto, laba gambaro ii dhiibtay islaantu. Wixii baan kariyey, marba meel baan la fariisan jiray. Waxaan waaye meel aan ku gado. Waxaan xasuustaa habeen anoo Nuur Balaase horteeda laami gaari weyna mara foorka baa anoo la fadhiyo, oday gaarigii ugu soo kala fahmi, adeer hee, irsaaqada Ilaahay baa qoray, lafaha gaarigiisa kuu jiirina ora meelaha kale la aad maba ilaawaba. Markaasaa marba maalinba meel tag, maalinba meel securityka kaa ceyrsada, guryaha ilaalinaya. Waxaa la rafaada la rafaado, digirta igu baartay. Ilaan waxaa la rabaa meel lagugu bartay inaa istareeda aa fariisatid, luuqluuqna.
Fadhiisatid.
Meeshiiba lacagta haddana dib iiga sii khasaartay. Haddana waan booday, waxaan idhi waxaan iibsanayaa. Horta intaa digirtii waxaa markay ahayd baa islaam baa waxay igu tiri, marka TikTok baa is isticmaali jiray, waxaan soo dhigdhigi jiray shaqa u baahanahay, qofka shaqa hayo shaqa ba TikTok baan ka baafin jiray shaqada. Islaam baa markay soo qabatay waxay tiri dukaan baa ii gadaysaa habaryar, kaale dukaanka ii gad. Waa mahadsantiin qalbiga. Waxay tiri dukaanka kaale ii gad. Markaas waxaan ku yiri waayahay. Halkii baan ka orday, dukaankii baan u gadi jiray. Islaantu waa islaan iska dhib badan bay ahayd, sida kale uma xumay, laakiin way shaki badnay. Waxay dhihi jiray kaale heblaay, anoo guriga ku jira, kareemiya qasqas iyo balaaya la xirxiri jirta, dhihi jira habar yar. Markaas dhihi jirtay habar yar, Dubay maryihii nooga imaanayay soo 12 may ahayn khamaar? Haa, 11 baa yaala. Kii kale miyaad gad saan dhihi jiray. Maya habar yar, ma gadi. Kaamira hadda igu xiran waa ogahay baar habar yar, anu ma gadin, mana arkin, mana qaadan. Rafaad iyo silac, maalin kasta wadna kurkur, bahal aana gadin bay dhihi jirta waad gad. Waxay dhihi jirta kareemada xayeysidii. Markaasaa dhihi jira anigu waa iska reer baadiya ama kareen maba marsan jirin, maxaa xayeysiya? Markaasaan dhihi jiray muxuu ah inaad dee video TikTok hal mar iska soo geliya mooyaane, video wax la sharaxayana weligay maan waxayn jiray. Markaasay dhihi jirtay kareemka sharaxoo marso. Markaasaa kareenka isagoo magac kale le hadduu doono bucbucaa dhihi jiray, kareenka weytin iyo wuxuu leeyahay wejiga saliidda ufisay dhihi jirta. Naa waxa reer miyigaayo la dhufayda xaggay ka timid? Naag waxa see waxaysi naan la baytan, wallaahi waa ku khasaaray, Ilaahay baq niyadda iga sii dili jirta walaalaan oo shaqadeeda diyaar u ah. Markaasa waxaa kasoo lugay jira. Markaa waxba yaan warkugu daalin. Waagii dambe baa aabbaha islaha hadalnay. Aabba waxaan ku yiri noloshan kuma jiri karo. Horta ninkiibaa wuxuu bilaabay hadda lacag ima soo diraya. Wuxuu leeyahay halow sandhaa hee. Waxaan isdhihi jiray talo Ilaahay baa soo hanuuniyay, lacag soo dira ka qababa hee. TikTokan ku arkada isruxaya sandhaa haa, waan ku furay, xabad baad iiga furantay. Haye, maalin kale markaan joogno haddana maalin dambe soo wacaya, halow sandha hee, been bayaan kugu noqon saan dhihi jiray. Haye, suu sidii u waday u waday oo maalina u dhihi jiray waan ku fura, maalina waan ku qabo. Marka arkay inay dhammaatay baan ku yiri aabbo, waxaan ku yiri aabbo hee, ninkaas waa isfurnay, meherkii iga qad. Marka meherka walaalo waxaa ii geeyay mataqaaniin busaarad. Waxaan isiri meherkuna marka hore $3,000 buu ahaa, been been buu midhaa u yiri haye, laakiin ma bixinba. Waxaan ku yiri aabbo meherkayga qaad, aabbo waxaan rabaa inaan halkaa aado. Waagaa marka waxaa lagu yaaci jiray meesha xaggee ahayd.
Hadhow ha Russia la aadi jiray, kadibna waa lasii luglugeyn jiray. Adigu saas waa dad badan ba halkaa ku galay. Waxaan ku dhahaa boolkaasaan gelayaa, ilmaha idiin keenaya, iiga qaad lacagta. Markaasuu aab la hadla, war gabadhan waa furtay lacagteedii, waxay si ma furin, waa waree, waa been wakaa. Markaasaan waxay maalin kaste, maalin dambe markuu diiday oo aabana yiri caddayn ma haysatid, aaba wuxuuna yiri waa kuma furin baan haye. Markaasaan wax xanaaqo oo ilaan waan aqaanaa inuu dhahayo waan ku furay, uu ka xanaaqo ayaan samayn jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray halo waan kursaan dhihi jiray, ii soo qor. Markaasuu soo qori jiray, saa meel baan dhigi jiray, waxaan dhihi jiray ii soo qor, maxabad baad ugu furtay, soo xanaaqsan suu dhihi jiray haasa ii soo qor. Markii dambe buu yiri, maalintii dambe waxaan ku yiri walaalo adiga kuma rabo, nin kalaa rabaa wakaas oo inuu ifura darteed oo aan message kala hadlo siri waan ku furo, saddex baa iga furanta. Aabbaa u diray, aabbaa yiri wakaa. Wuxuu yidhaahday ilmahaygay ku xiran tahay meherkeeda darabto ilmaheedaan siinayaa, aniguna marka ilmaha inaa kaa u dhiiba ma rabin. Meherkiina wuu diiday inuu bixiyo. Waxaa awalba kaas meherka inuu iska bixin waa ogaay, waa iska weydiiyey mogtahay. Aaba marka wuxuu igu yiri lacagii waxbaan ku waayahay, kaale bal ii imow, waan tashananaa, lacag waxbaa bal raadinayaa, ilmahana la kaalay. Waa kaxee anoo noloshu markaa dukaankana gada dee iina kala kacsan tahayo dee iska fiicanoo noloshu aan la qabsaday dhibaatada. Maalintii dambe hufiye balafalka gurigii rafaad sileec. Waxaan kuri ilmihii anoo wadankii jooga haddana ilmahayga kama maqnaan karo oon rafaadkii sileec lasoo maray. Aaba wuxuu yiraahday war ma kuu sheegaa hee, ilmaha walaa waa lagu hayaa, hore shaqayso waka.
Hay, waan ku maqlaya qalbi.
Anoo jooga ilmaha dee inaan qof kala hayo waa ma raba baan ku idhi. Maxaa ahayday walaale, wiilkaygii yarka ahaa baan maalin ku idhi tuso wiilkaygii intaa ka maqnaa ma taqaanaa, 20 beri wax saasan ka maqnaa. Horta intaanan sheekada waan kuusoo dhaafay. Marka waan istaraysay, waa la tahriibaya, waxaan idhi waan tahriibayaa. Aniga iyo gabar baa israacnay Jigjiga, qof naga
Ma haddana ma tahriiba in Allah gabadhu faduul badana oo jaranjara badana, maasha Allah, haye.
Waa fududaa waa. Marka oo waxaan sameeyey Etoob markuu aabide sidaa igu yiri uu yiri wax lagu hayo meel hore shaqaysa, ilmihiina waa lagaa kala qaaday, wiilkii isaguna haya, gabadhiina waxaan ku yiri walaashay haysa. Waxaan idhi wale saanaysi ma ahan dee buufis iyo balaaye axna waa igala. Waxaan idhi haddana Nairobi nolosha kaasoo jajabtay, ilmihiina adoo wadanka jooga inay qof kale kuu haya khalad weeye. Waxaan sameeyan gara waaye, gabar iyo anigaa tashanay, nin baa la hadalnay anagoo joogna Jigjiga bas waan baxnay, Etoobiyaan tagnay. Markaan meeshii tagnay guriga lagu hayay aniga besa markaan lagu hayay hoteele adigu markaasaa nimanka isku dhadhacnay, telefoonka keenaya waxyaaba saasay nagu dhadhaheen, gurigiina dhexdiisaan ku qayilana anagoo gurigii dhex joogna. Adigu waan isdagdagaalnay, nimankiibaan ka shigshikin.
Dira gabadha igaga dira. Ha, aniga afarteed horta igaga sii dira gabadha sheekaynaysa in adeeryaalo iga sii dira afar diyaaradood in adeeryaalo 5 daqiiqo waa kusii xirtay, kor baa uga sii xirtay iyo 39 waa naga dhacaysa. Haye, afar diyaaradood anigaa layga diro. Ku soco sheekada, adeer.
Marka siday sidii u ahayd ba walaal waxaa dhacday adigu walaalkiibaa marka meesha joogay aan ka dhudhuumanayay. Walaalkiibaa marka nimankii u wacnay, waxaan u dirnay adreyska meeshaan joogno, waan u sawirnay buug meeshii yaalo hoteelku lahaa. Waxaan ku niri xaggaas joognay, naga soo gaara. Nimankii adigu albaabku qeyb dambe iyo qeyb horuu lahaaye, qeybta dambe ka dhaceen markay walaalahay gurigii xoog kusoo garaaceen iyo saaxiibadii. Adigu meeshii baana laga kaxiyay, anigii baa isfashilay awal lasii dhow waa macnaha maskaxdaydii baan bedelay. Dib baan walaalkay igu qaylqayliyay, wuxuu dhahay daaribtii anaa ku wadaya, halkaa ii joog. Waxaan ku iri waa ilmihii baan rabaa, kaba tegi karay, iga kaxee. Ma noqon haa, makaa daacad baa haa, waayahay buu yidhaahday. Wiilkii noolkii diyaaraddu ii diray, wuxuu yidhahday orjijiyo ku noqo. Wiilkaygii baa markaa aan walaal maalintuu i tusay baan weli sii xasuustaa. Ishii waxaan ku halkaasay ka go'day, rafaadka xitaa daqar baa xagga uga yaalay. Saan usii orday gurigooda ma tegi karee baa waxaan ku yidhi ma imaqashaa hee, wiilkaygii i tus. Markaas wuxuu yidhahday wiilka waa lagu keenayahay, soo fariiso balo, si caadi wiilaha hadla. Waxaan ku yidhi wiilkaygiiba horta rabaa. Marka markii ugu horreysay aan imaanay wiilka u dhiibayeyna waxaan ku lahaa maya, waan soo noqday, waan joogaynaa. Asaga markaa kuma furin waxba dee xaaraan iyo xalaal iyo waxaa makala yaqaan. Haye, wiilkii waxaan ku yidhi aaway? Wuxuu yidhi wiilka ii diiday marka hore ii diiday. Marka wuxuu yidhi wiilku adaa ku xiran tahay, inaan ku qabo aqbal, inaa maxay ahayd waa xitaa hadaada aaminsan anigu waan kugu noqday, meel baan degaynaa, reerkeena caadigaaba noqonaynaa, gabadha inoo soo kaxee, wiilka haddaa rabtiin aad dii kale weliga arki mays. Waxaan ku yidhi ma waxaasa wax weyna bo istakfir, war waa caadi baan ku yidhi, anigu masiba kugu rarabay, Walaale, waxaas wax weyn ma ahee, wiilka itus. Waayahay buu yiri. Wiil Oromu wacay, dhabuuba u shaqayn jiray. Wuxuu ku yiri, "Orom Mukaram la kaalay." Wiilka baa la ii keenay. Wiilka yarkahaa markii la ii keenay baa wiilka yaraa ka naxay, si baan u rafaaday, wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. War ma kuu sheegaa baan ku iraaday. Aniga waxaa sheegaysid ma lehe, Ilaahayna ma taqaanin, muslimna ma taqaanin, wiilkaygaan kaxaysanay. Ninkii baa soo boodayo. Maya, wuxuu yidhi markaa adigu wax sheeko aan fiicnayn buu adigu ku xiray wiilko. Markaasaan waxaan ku yidhi wiilkayga marka anuu igu dhegan yahay, isaga maba rabo, anuu igu dhegan yahay, wuuna i waayay, ma ogta, in badan baa ka maqnaay.
Yaa hurda?
Marka
Qofaa kula jooga oo hurda agtaada?
May, guriga qolkaasii hurdaan. Maxaa ku hortay?
Ma kuwa agtaada ka qurinaya?
Maya, oo sida labadeeda bayba gurigaasay hurdaan. Maxaa maqlaysaa? Alxamdulilah, walaalkiibaa markaa wixii oo dhan ogaa inuu aaba iyo wixii xumeeyey. Walaalkaygii yiri, aan ku yiri walaalo, intuu yiri meel baan ku diray, aan ku yiri walaalo, ilmahaygii waxaygii baan iska rabaa. Wiilkiibaa adigu ilaa iyo Nairobi keenay, alxamdulilah. Waxaan sameeyey, thank you walaal, waxaan sameeyey
Thank you Mola, thank you Mola, thank you Mola.
Marka waxaa dhacday, alxamdulilah, Nairobi baan ku noqday. Haddana noloshii baan kow kasoo bilaabay. Markaa waxaan sameeyey markaan shaaho ila digirtii wixii waan soo arkay, ciyaalkan wax ii haya ma hayo, gabadhii way iga tagtay awal ilmaha ii haynaysay. Waxaan sameeyey koobab iyo bakeeriye iyo waxaan bilaabay iyo falaasyo inaan soo gato. Guri yar baan iska degay, saddex tarmuus iyo may afar bay, mid bigays iyo laba cadays iyo bakeeriyaashiiba inta ku rito salad baa aroortii qaadi, galabtii qaadi jiray, duhurkii. Markaasaa waxaan imaan jiray maqribkiisa. Maalmihii ugu hore koob baa iga soo lumay, mid baa iga soo jabay, mid baa meesha magaaladana ilaa aada waan ku cusbay, ma kala aqoone, meelaan kala dhigdhigay baa waxaa marba meel baa fuulaysaa, dhigaysaa.
Ku socda 100,000 wax yar baa naga dhiman. Ku socda diyaarad diyaarad, sheekada gabadha ku socota ka qurxiya 100,000 saasa ku gaaraynaaye. Mola, thank you. Sundus, soo dhowow. Diyaarad diyaarad geliye please.
Koobabkii bar soo jaba iyo bar soo luma bay noqdeen. Shaaha waxaa la dhahaa, naa waxaan ma karisisee, waxau karisa hogayo bay way ku cusub tahay magaalada. Dadkiiba waxaan ku yiraahday, maxay shaaha iga cabaan baadilaada adduunka adigu. Alxamdulilah, koobabka waxay lumaayeen, waxay waxeeyaanba. Haddana saambuus baan bilaabay, anoo kiina wada baan subaxa hore saambuuska warwareejin jiray. Waxaasaa ilmahayga wax ugaga soo samayn jiray. Isagii ninkii wuxuu yiraahday, dhowr jeer waa lala hadlay, war ilmahaagii waxaaga maabiilad. Wuxuu yiri markay ciidda soo cunaan, maaragtay, gaajo darteed ay ciidda.
Garaadad Nuure igu sheergareeye, Garaadad Nuurana igu sheergareeye. Libaax baa u baahana dhagaha in la isifeeye. Qof walba igu sheergareeye, idinkana min diyaarad saaxiibyaala noo fogeeye. Ilaah baan ku dhaarshe. Ku socda Sahra Ugaasad.
Abo caadi weeye.
Thank you, Sahra.
Alxamdulilah, iska dad.
Adiga madax baa la joogtaay, gob baa la joogtaa naadeer, dadka gobaa la joogtaa, ummadii Soomaaliyeed baa la joogtaa, orday baa la joogtaa. Don't worry, thank you. Ku soco, waayahagaa ka sheekeynaysaay.
Wuxuu yiraahday markay ciidda soo cunaan ilmuhu, maaragtay, marka maalinta
Laakiin su-aal baa ku weydiinayaa hal mare, lugti sidee kuu noqota lugtii meeda?
Alxamdulilah, walaa Oslo way fiican tahay. Waa labaatane hadda ma tusi karo dadka inaan sawir ka qaado maaha isoo diray. Way fiican tahay, way madoobaatay, hilib baa koray, dee dhaawac uu ka muuqdaa, laakiin alxamdulilah waagii waa biskootay Nairobi markaa imaaday, ma fahantay?
Haye, ka soco.
Marka waxaa dhacday Oslo maalin baa shaaha waxaan qaaday saambuuska aroortii baan qaadi jiray, shaahana galabtii. Saambuuska aroortii markaan qaaday baa wiilka yarkaa koob jebiyey, koobka baa lugta ka qashay. Guriga waan ku xiri jiray, ma ogtahay? Markaasaa laakiin gabar ba inta furaha u dhiibaan dhihi jiray, walaa ii eeg eeg marmar. Marka wiilkii yarkaabaa dhiig baxay, isaguna ma yaqaana dee, dhiigga iska jooji. Sariirta korkeeda marka saa ugu qabtay, meel kasta dhiig. Gabadhii baa iska gashay duhurkii. Marka alxamdulilah dhiiggiisa wuu xinjiroobay, markii dambe xinjir buu noqday, xinjirtii baa xirtay, Ilaahay baa ujeeday. Marka gabadhiibaa iyada ooysa bay soo wacday, waxay ma istakfir ima soo wicin, wallaahi anaa u imaad, because telefoonkayga waa uga tegi jiray ciyaal. Waxaan ku yiri, maxaa dhacay? Waxay tirinaa wiilkaaga maanta sadaqa ku waajibtay, dhalaa jeexday, lugtiiba way kala baran tahay, laakiin alxamdulilah gurigiina waa wada dhiig. Markiibaa oohin qabsaday. Markaas waxaan ku yiri walaalkii, walaal, ninka mala hadash, ilmaha hadduu biili wax usoo diri lahaa anugu maba ka tageena ama hal gelin baaba soo shaqayn lahaa. Markaa wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, waryaa may maqashaa? Waa iyadii wiilka la carartay oo wax ismooday buu yidhi. Haddii ay, maxaan kuu sheegayay, ay wax isku haysana, Yayse ila soo hadlinoo ilmaha sidaa ha u hayso. Haddii kalena maalintay baahi darteed heedhe ay ciidda soo cunaan bay ii keenaysa. Hadday adkaysi leedahayna waa adkaysanaysaa. Dee osla aniguna go-aan baa ku gaaray, waa iska shaqaysan jiray, shaaxaygiisa, buskaygii, waxaygaa iska wareejin jiray, wixii baalkii oo dhan. Xitaa waxaa jirtay meelo canjeelaha aan barki kasoo dubi jiray. Waa damba gabartay ii imaaday, alxamdulilah, nolosha waa iskala qabsanay, guryaha iska raqiiskaabaa degi jiray, nolosha wallaahi way fiicnayd. Waagii dambe anoo meesheeda iska joogaba, islaan halkan ka tagtay, hadda meeshaan Indonesia jooga baa waxay tiri, "Naa meesha waa laga baxayaa, qaxooti fiican oo guriga karaysi wixiisa kaa bixinayaa jooga. Wallaahi Nairobi nolosheedu aad bay u adag tahay, ma joogi kartida, kaalay," ba igu tiri gabadhii. Anigana waxaan ku yidhaahday, baloon firfiirinayaa. Gabadhii way ila hadashiishay, wax badan bay sheegtay. Waxay tiri, "Guri karaysa waa lagaa bixinayaa, noloshaadu waa kafey kafey bay noqonaysaa, maasha Allah, ilmaha iskuul free ay kuu helaya." Marka wiilkaygu de marka 5 sano iyo waxbuu jiraayo, 6 sano iskuul lama dhigto. Haye baan ku idhaahday, hooyihii wixii baan la hadlay, walaalka booska idiin sheegay waa ugu horreysay la iibinay.
Inanta ha ka kala joojinina, ha ka kala joojinina. Qulux qulux jariqaagi wixii teeda kale ka qurxin baa la dhahaa alaabtaas. Waa ciid mubaarak, waa ciid mubaarak calayna wa calayka dhammaantiinba. Waa maalin ciideed weeye, farxad ku ciida, sheekada dhegaysta. Waxaa samaysaan dee inantana dee ka qurxiya, ku soco.
Marka Osilow, waxaa dhacday walaalkii adigu booskii wixii iib u doonay. Marka oday baa wuxuu yiri lacagii waxaasaan deensanayaa. Marka waxaa jiray TikTok iyo waxaasaa iska duduubi jiray, joog joogi jiray. Waxaa dhacday marka yaantii dambaa Ridwaan waxaan ku yiri, "Ridwaanow, anigu haddii aan kuu sheego," marka gabar hadda kahor baan ku xirayo, waa isnaqaan. Markaas waxaan ku yiri, "Haddaa anigu wallahi qisadii kuu sheego baa isu yiri, ma sheegtaysaan war walaal waan baqayaa." Saa maalin dambe yiri, "Halkaan ku kulanahay, ii waran," buu yiri, "qisada iga sheekee." Markaasaan uga sheekeeyo. Markaas, "Wallaahi bilaahi waa qiso xun, na hadda shaqana ma haysi." Na wallahi shaqo waa helaysaaye, dadkaa ku shaqo kuu raadinaye, kaalayo meeshiyo. Waa dambaa u tegay wallaahi wiilkiiyo qisadii wixii baan ka sheekeeyey, dhibaatadii dhibaatada hadda ku jiray, waxaasoo dhano. Markaas wuxuu yidhi, "Gabadha shaqaha loo soo raadiyo." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad shaqa iisoo raadiyey way jiraan, dad lacaga iisoo dirdiray way jiraan oo ila soo hadlay, ilaa nambarkayga waa meesha la dhigay, la dhahay qofkii shaqo u baahan ha gabadha ha usoo sheego. Alxamdulilah, adigu halkaana wax fiican waa ka helay, booska yarkaa waa lii gaday. Adigu alxamdulilah, lacag 4000 meelaha gaarisa xaggan ku imaadayo. Meeshii markaa imaadeen, adigu kole sidii la igu sheegay male, guri kiris waxba la iskagama bixiyo. Marka waxaa dhacday, Ridwaan waxaan ku iri markii ugu horreysay, "Ridwaano, YouTube inaan furtaa rabaa, anaa kaa caawinaya." Ridwaan khayr Allah siiyo, YouTube buu ii furay, YouTube-kii baa iska duuduuban jiray.
Warda MCH, thank you, bye man.
Thank you.
Guys, ku socda, 100,000 waxba noogama dhinna. Gabadhan waayaheeda ka sheekeynaysaa, waa forfon weeye, ciid mubaarak weeye. Qof walbana wax ka qurxinta, ka qurxinta diyaarad. Ciid mubaarak dhammaantiinba.
Marka YouTube-kii baan iska duuban jiray, anoo halkan iska duuduubtaa imaaday. Noloshu way adkaatay, waan ku xanuunsanaa, kurfan wixii la sheegayay run may noqon, laakiin alxamdulilah meeshii waa iskala qabsanay. Hadda 2 sano iyo wax baan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee karti baan yeeshay, qof uma baahan aniga, waxaan kuri nolosheeda dabarta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka halkaasay arinku marsax badan waa kasoo booday, waqti dambe iitaan fahanteen.
Waa garta inay 100,000 uga buuxiyo wey, sug, waa buuxinaynaa. Waxaan ku weydiiyey laakiin lugtii sidee bay kuugu caafimaaday?
Wallaahi Oslo, lugtii aniga qalajiyaal badan waagii soo siiyeen, waani qalajiyadii ku celceshtay, waanigii dhaqi jiray oo boomaatadana marin jiray. Nairobi markaa imaaday, marka waagi hore qolof ma yeelan jirin. Nairobi markaa imaaday way qolof saarmatay, qolofyo kale kale boomaataa marmarin jiray. Alxamdulilah, markii dambe way fiicnaatay, way caafimaaday. Hadda waxay noqotay nabar yar muuqda, laakiin.
Thank you.